Annagu ashahaadaan iska qabsannay. Maanta intii adduunya aad qaadateen waa qaadateen Nin walba meeshaan ku dhex Waa aragtaan.
Waa shahaadateen. Tawxiidkaa qabsateen.
Marka annagoo laa ilaaha illa Allah Muxamedan rasuulullah niri, diyaaraddan ha dhacdo. Saddexdeennii waa isku dhoweyn, nasiib wanaag. Hal kursi oo dheer aan ku wada fadhinay, ashahaadaas iska qabsan ilaa diyaaraddii markii ay San Paulo oo u soo dhowaan, weliba San Paulo oo soo dhoweyn, ay hal mar istiwaa ay yeelato oo ay istaagtay, saa u istaagtay hawada, weli ma soo degin hadda shaagagii iyo weli ma baxsan.
Weli ma Furan.
Weli ma furan. Marka ay maxaa yidhaahdaa, nooc mina sugnaasho ay sugnaatay, yaa dadka nafis iyo in ay neefta ku soo noqoto ugu horreysay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii, waa qeybtii labaad ee taariikhda Sheekh Cabdirasaaq oon maantay fursad qaaliya u helnay. Sheekhana, haddaan usoo gudubno qeybta labaad, yaad ka xasuusataa ardadii aad wax isla soo barateen?
Raggii sida gaarka ah ilaa iyo hadda xiriirka uu naga dhexeeyo ama aniga igu soo dhoweeyey, iga horreeyey, waxaan kaaga tilmaami karaa Doctor Cali Maxamed Saalax, isagu maalin dhow Nairobi ka tegey. Marka Doctor Cali waa hal dufco iga horreeyey, waana raggii igu soo dhoweeyey Aljaamica Alislaamiya bilmadiina Almunawara. Ilaa iyo maantana rufqadeennii iyo walaaltinimadeennii iyo ukhuwadeennii laxda bilaxda ayay noogu socotaa. Allaha maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku jeclaanay Allah noo ziyaadiyo biidn mawla jala wacala. Waxaa ka mid ah Doctor Cabdulbaasit Sheekh Ibraahim oo isaguna Ingiriiska degan, isagu laba dafco iga horreeyey Doctor Cabdulbaasit. Doctor Cabdirasaaq Maxamuud Takar waa ra'iis Jaamacat Sharqi Afriqiya Boosaaso, Jaamacadda Bariga Afrika Boosaaso. Waa ninka hadda madaxda ka ah, ra'iis aljaamica ka ah. Tiimkaas waa tiimkii igu soo dhoweeyey. Dad aan isku waqtiyo ahayn, isku zaman ahayn, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Doctor Maxamuud Shibil. Haddaa ma soo koobi karo, waxaan soo koobi kara maaha. Dadkaad isku fasalka tihiin taasaan kaa hilmaamay. Dad aan isku waqtiyo ahayn keliya maaha, dadkaad isku fasalka sii tihiin iyaguna maxabo gooni ah ayay leeyihiin. Hadda Nairobi waxaan ku wada kulannay akhuuna Ibraahim Sheekh Maxamed, Sheekh Ibraahim Dheere, Soomaalidu ay u taqaan, oo isagu xagga siyaasadda u xoobsiibtay, xisbi weyn oo Etoobiya laga yaqaano, kilinka shanaad, xisbi siyaasi iyo oday u yahay, isagoo nin daacina ah fi lxaqiiqa. Sheekh Shucayb Cartan Warsame oo isagu Awqaaf Qadar ka shaqeeya. Labadaa nin waxaan ahayn fi faslin waaxid. Waa badan yihiin laakiin.
Waayahay, waa mahadsantahay sheekh, Allah ku sharfo. Qur-aanka markaad akhrinaysid ama kitaabka qur-aanka ah, ma jiraan meel aad is leedahay saameyn bay qalbigaa ku yeelataa, suurad ahaataya, aayad ahaataya, meel aad is leedahay bulshada Soomaaliyeed adigu way ku saamaysaye, walaalaha Soomaaliyeed bal aayadahaas ama suuradahaas bal si gooniya meelaha ugu qortaan? Soo dhawo.
Saamayntu laba dhinacba waa noqotaa: saamayn cabsi ah oo khawf ah qofku markuu akhrinayo aayaddaas, iyo saamayn raja, saamayn raja ah, saamayn raja ah dadka ahlu macaasida ah ee taacada Ilaahay ka fog. Qofku markuu akhrinayo "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah", dembi kasta qofkaas u galo, markuu aayaddan akhriyo waa dul istaagaya, macnaha ay xambaarsan tahay inaana ka quusan. Macsida meel walba kula tagto, u soo noqo, Ilahay albaabkiisu waa furan yahay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna shirki. Mar haddii dembigaaga uu yahay Waxa fiican aayaddaas inaad ka dhigato shicaar oo tiraahdo: war inta naftu kugu nooshahay laxadaadkan bal albaabka Ilaahay garaac oo Ilaahay u laabo. Waa aayad rajo leh, waa aayad aad iyo aad rajo u leh. Nacam. Suurat Alcasr oo kale oo salafku iyaguna ay isu dardaarmi jireen. Anigu khudbaan u gaar yeelay oo khudbooyinkii ka mid ah Suurat Alcasr, macaanida ay xambaarsan tahay qofku inuu khasaaro ku jiro haddii uusan asbaab anajaat afarta ah: iimaan, camal saalix, tawaasi bilxaq, tawaasi bisabr, afarta hadduusan la imaan. Marka aayadahaasu waa aayado taathiir gooni leh, markaan akhrinayo igu reebo.
Sheekh, ma jirtaa wax kitaab ah ama risaalooyin aa qortay?
Majaalka akadeemiga ah haddaad ku jirtid waaba ku qasbanta fi lxaqiiqa.
Waa garta, waa garta.
Ku qasbanaantaas ka soke, akhi safiir alislaam, anigu xagga qoraalka waxa weeyaan waa jacayl bay iga tahay, igama aha waa lagaa rabaa ama tarqiya ahaan waxa inaad ku dallacdid, maadaama majaal jaamacadeed aanu ku jirno iyadoon iga ahayn. Yaa waxaan jeclahay waktigayga faraaqa ah in aan qoraal waxaan qoro, ama umuuraha dacwada ha ahaadaan, ama qoraal khaasa ii ahaadaan, ama shir layga martiqaada ha ahaado, ama takhasuskayga gooni ha ahaado. Marka Ilaahay fadligiis kutub aan qoray waa jiraan oo qaarkoodna maktabaadka caalamka ay yaalaan, qaarkood jaamacaad, Jaamacat Malik Sacuud ilaa afar kitaab bay ii taabacday oo takhasuska ah.
Maasha Allah, maasha Allah,
Wasaarat Alawqaaf Kuwait laba kitaab bay ii taabaceen iyaga laftigoodu.
maasha Allah.
Addiiwaan Alamiiri bilkuwait kitaab ka sheekeynaya maxabat alwatan, alintimaa alwatani min manduur diini yuu ii taabacay. Marka alxamdu lilah, ilaa haddana waa kusii dhex jirnaa.
Waa wadaa. Sheekhana, Nairobi baa timid, dabcan markii kugu horeysana maaha. Maxaa la yaabtay intaa Nairobi joogtay oo ishaadu qabatay oo istiri waxaan qalbigaaga ma qaadan kartay, say Nairobi ku qaateen dadka jooga? Bal noo sheeg, soo dhawow.
Gartay. Runtii waa su'aal iska kaftan iyay mararka qaarkood u ekaan kartaa, akhi safiir alislaam, laakiin waxaa la yidhaahdaa qofka martida ah yaa wax badan ka ogaan badan dadka magaalada ku dhex jira.
Waa sax. Dadka jooga ee ku nool.
Inkastoo arkay inay culimada qaarkood Nairobi jooga arrintan ay ka hadleen, aniga iga yaabisay, laakiin anigu si gooni ah maadaama ay igu cusbayd mararka sanadkii hore Nairobi waan imid sanadkii hore, laakiin waxaan arkaa marba marka ka dambaysa in ay ka sii kordhayso yaan arkaa weeyaan.
Ay sii saaideyso.
Arrimaha igu yaabka badan Nairobi aan ku arka waxay tahay gabar xijaaban oo xataa niqaabkeedii wadata, oo aad malaamixdii diinta iyo akhyaarnimadu ay ka muuqato, oo laba ninoo madmadow ahoo mooto wata dhexda ugu jirta, jirkeedu uu taabanayo jirkii nimanka madowga ahaa.
Waaya.
Maxramkeedii ma aha, walaalkeed ma aha. Mararka qaarkood aad ka naxaysaba inay ama shaatigiisii ama koodkiisii, maadaama Nairobi ay qabowdahay, kuwa kale ay iska qaawan dhexdeeba ka haystaanba, kuwan xijaabnay iyo ninkii mootada waday dhexda haysta yaad arkaysaa.
Waaya, waaya.
Waa arrin naxdin igu reebtay, aad iyo aad naxdin igu reebtay, aanan la yaabay fi lwaqti nafsi.
Waaya, waayahay. Maadaama aad aragtay marka ishaaduna qabatay, na noo soo gudbisay dhacdada jirtay Nairobi ka jirtana ay tahay maantay,
Jumlati. Gartay. Gartay.
gabdhaha Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool, dabcan Uganda ka jirtaa saasoo kaleeto waa lanoo sheegay, Uganda way ka shaqaysaa mootadaas labalogaaley waa la raacaa.
Gartay. Gartay.
Marka Kenya guud ahaan ama khaasatan gobollada ay qaar ka jirtana way jirtaa, sida Nairobi oo kale iyo gobollo lamid ah. Marka meeshan waxaan jeclaa lahaa marka maadaama aad aragtay ishaaduna qabatay, bal gabdhaha Soomaaliyeed inaad wacdi iyo waano u reebtid.
Gartay.
Ilaahay idankii waxaan rajeynaya inay qalbigooda ku qaato intii Ilaahay ugu talagalan ka badbaadsho.
Gartay. Gartay.
Marka bal wax nagu reeb gabdhaha Soomaaliyeed maadaama naga tegayso safarna tahay, u duceey.
Wallaahi waxaan filayaa culimada Nairobi joogta inay arrintaasu fatwo hadday tahay, hadday wacdi tahay, in laga wada dheragsan yahay.
Waayahay.
Laakiin anigu kelimadeyda waxaan u sheegayaa gabadhaasu hadday imaqlayso, inta ay ka fogaan karto jirkeedu inuu jinin ajnabi ah inuu taabto Inay ka fogaato.
Nacam.
Sida aan maqlay, mararka qaarkood waxay u korayaan meel 3 mirir ama 3 daqiiqo loo socdo.
Waa dhacdaa, waa sax waaye.
3 daqiiqo adoo socon karo, socodkuna caafimaad yahay. Waxaad mooto ugu koraysa maxay tahay? Danta ay leedahay maxay tahay gabadhaasu? Teeda kale, miyaysan dareemayn inay fool xumaynayso madharkii diiniga ahaa?
Maasha Allah.
Qof amarkii Ilaahay yeelay oo isxijaabay oo diintii Islaamka mathalaya in ay arrintaasoo kale ku dhacdo, waa inay dib isu xisaabtaa. Haddii ay hore qaladka ugu dhacdana, Ilahay uga toobad keento. Intaasaan kusoo koobayaa.
Marka caafimaadkeedii marka laga soo tago, xishoodkeedii laga soo tago, sawirkii Islaamka ee sawir qaldan ka bixinaysaa leedahay.
sawirkay bixinaysaa Sawirka Islaamka, sawirkaasaa sawir khalad ah.
Allahu akbar. Gabar xijaaban oo nin ajaabka hoosta kaga jirta, horaadadeedii saartay, lugeedii bodiyay dhexgelisay.
Allah.
Waa sawir cajiiba.
Allah, Allah, Allah asturo.
Allah asturo, Allah asturo, Allah asturo, Allah asturo.
Amiin.
Waana rajeynaya insha Allahu tacala gabdhaha Soomaaliyeed inay fariintan u gudbiyaan gabdhahooda kale ee ku nool Nairobi ama Kambaale insha Allahu tacala. Fariintan in la gaarsiiyaan rajeynaya insha Allahu tacala. Sheekha dardaaranku gabdhaha Soomaaliyeed uu siiyey. Doctore, ardada Soomaaliyeed ee maanta waxbarata, muujadahana ku furan yihiin, iyo ducaadda Soomaaliyeed, maxaad fariin u reebi lahayd ama aad dardaaran u reebi lahayd?
Waxa weeyaan, hadda laba qolaad isku dhex dartay.
Haye, sax.
Akhi safiir alislaam, dardaaranka aan siinayo ducaaduna waa gooni, dardaaranka ardaduna waa gooni. Ardayga laftigiisu waa daaci isagoo ardaya, aalib cilmiga.
Waa sax.
Haddaan ragga ducaadda ah bidaat, oo anigu aan ka mid ahay, ardayna waa ahay, ilaa cilmiga lagama dhargo, cilmiga Talab alcilmiga lagama dhargo.
Waa sax.
In dadka markaan dacwada Ilahi subxana wa tacala, diinta Ilahi ugu yeerino si dhimrin leh, rifqi inaan ugu yeerno, sida nabigeena alayhi salatu salaam hadigiisa u ahaa.
Wasalam.
Waxa la ogaaday waxay tahay, dadkan marka aad dhakhtaroo kale aad u tahay oo aad khayrka aad la jeceshahay, si fududna aad diinta aad ugu bandhigaysid, inay hadalkaagii qaadanayaan. Xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ahaa, laa yakuunu rifqu fi shay ila zaana. Dhimrintu way qurxisaa waxaad sheegaysid, laakiin haddii aad sanka ka geli, aflagaadee, xoog ku geli, Fircoon baa Ilaahi subxaana wa tacala markuu Muuse iyo Haruun la hadlayey, Ilaahay uu yidhi: faquula lahu qawlan layina lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Marka hubka ugu horeeya ee dadka ducaaddu inay qaataan oo jeebka ay gashtaan waa inay ummadana ay ka danqadaan, u dhimriyaan, u dhimriyaan. Taa waa dardaarankii dadka ducaadda ahaa.
Maasha Allah.
Ardayga raba in uu cilmiga sharciga barto si saxna Ilaahi subxaana wa tacala cilmiga uu ku anfaco, waxaan u dardaarmayaa saddex shay baan kusoo koobaya. Hadda wuxuu u baahan yahay dardaaranku waa badan yahay ardadu. Hadda ka horna muxaadaraad waa ka jeediyey. Laakiin kan ugu muhiimsan waxbarashada xaggeeda waa in uu dad diintooda lagu kalsoon yahay wax ka barto ardaygu. Qof walba uusan wax ka baran. Qofkaad wax ka baranaysid, waa aragtay dhalinyarada xaggee maanta wax ka bartaan? Social media wax laga bartaa.
Waa sax.
Nin kastoo social media sheekh iska dhiga sheekh maaha. Laakiin waa inuu yahay qof meesha wax ku soo bartay. Ibnu Mubaarak waxaa laga hayaa inuu yidhi: unduruu canman ta'khuduuna diinakum. Qofkaa diintan aad ka baranayso iska eeg, iska eeg, waa inaad iska fiirisaa. Talaqigu waa muhiim. Marka talaqiga culimada aad kala hormayso iyo teeda kale, qofkan wuxuu u baahan yahay hal mar ma baran kartid. Culumta waa waasic, culumta waa waasic, funuunta o dhan mar keliya ma baran kartid. Waa inaad si tadaruj leh aad u barataa, tartiib. 60 bilood anigu waxaan baranayaa naxwi, 6da bilood ku xigta fiqi, 6da bilood ku xigta xadiid, 6da bilood. Hadduu barnaamijka saa u qaato, dad badan oo cilmiga yaqaan, takhasusaadka yaqaana uu la helo, ardaygu muddo kooban iyo cilmiga ku baran doona. Dardaankay ugu dambeeya aan siinayo waa inuu ku sabraa. Hadduusan ku sabrin, culimada qaar baa ad adag, qaar baa laga yaaba ardaygaasu inay aflagaadeeyaan, inay hadallo adag ku yidhaahdaan. Waa adigaa wax baranaya, waa inaad u sabartaa. Gaajaa ku soo qabsanaysa. Arrimaha gaajada aan ka ogahay iyo duruufta waxaa ka mid ah axad mashaayikh alkibaar fi Kenya oo maalin dhaweyd ii sheekeynayay yaa wuxuu yidhi: waagaan Muqdisho aan u soo xer doontay talab alcilmi isagoo dhallinyaro ah, kitaabkii fiqiga ahaa Tawshiixa 12 shilin baan ku iibsaday buu yidhi. 12 shilin ayaan ku iibsaday. Meel baan waardiye ka ahaa si aan lacagta aan kitaabkaas ku iibsan lahaa. Undur sabra calaa talab alcilm.
Gaajo iyo rafaad yaa loo soo maray. Maantana waxa way dhallinyarada iyagoo cilmigii meel walbaba uu ku jiro iyaysan diyaar u ahayn inay bartaan. Marka sabarku waa loo baahan yahay, akhi lkariim.
Waad mahadsantahay sheekhana, Allah ku barakeeyo. Doctore, su-aashan waa su-aal iska kaftana.
Garta.
Culimmadana waa weydiisanaa. Marka maadaama barnaamijka uu taariikhda culimmada laga waramayo, qof intaas Ilaahay cilmi soo siiyey, cimrina soo siiyey, adduunna wax badan soo joogo, wax badanoo la yaaba iyo wax badanoo naxdin soo arkaya. Marka su-aashan waa la yaabka noloshaada iyo waxyaabihii kugu naxdinta badnaa ee noloshaada kusoo maray, inaa hal iyo laba naga siisid. Soo dhowow.
Kulle horta layaabka Kenya waxaan kaaga taabtay hadde.
Tan waa tii nolosha.
Tii naxdinta nolosha intii aan noolaa. Waxaan ka xusuustaa mar aan inaan aakhiro aadayno annagoo safara aan yaqiinsannay laakiin Khalaas, oo aan kelimata tawxiid aan qabsannay annagoo diyaarad saaran.
Inaad aakhiro u socotiin. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxay ahayd 1993-kii, bil Ramadaan bay Jaamica Alislaamiya Madiina, aniga iyo Sheekh Axmed Xaaji Qaasim oo isagu hadda imaamu khatiib Wasaarat Alawqaaf ka ah, halkaasuu joogaa. Sanadkii horena barnaamij musaabaqa qur'aana halkan isaga iyo Sheekh Cabdirashiid ay ka wada qayb galeen. Allah khayra siiya sheekha iyo Sheekh Cabdixakiin Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid walaalkii. Saddexdeennaba kuliyat alqur'aan baan wada dhiganaynay. Marka Sheekh Axmed Xaaji Qaasim waa dufcada iga dambaysu ahaa, sanad buu iga dambeeyey. Sheekh Cabdixakiim isagoo ilaa iyo laba dufca noo dhexaysay, laba dufca noo dhexaysay ama saddex dufco saan filayo. Jaamacaddana dirtay, Brazil baana loo diray. Brazil. Waa bil Ramadaan.
Xagee ka baxdeen markaa?
Marka waxaan transit ku ahayn Talyaaniga, Roma. Roma to maxaa yidhahdaa, magaalo la yidhaahdo San Paulo, oo magaalada caalamka ugu dad badan ah. Caalamka oo dhan waa magaalada ugu dad badan dadka ku nool. Haddii Kenya la leeyahay waa 40 milyan ilaa 42, San Paulo keligeeda la sheegaya ilaa iyo 60 milyan, 7 milyan magaalada San Paulo keligeed, Brazil. Marka saddex magaalaan kala aanay annagu. Anigu magaalo Maringa la yirahda la ii diray oo dhanka bariga Brazil ah. Sheekh Axmed Xaaji Qaasin magaalo Campo Grande la yidhaahdo. Cabdixakiin Sheekh Cali Suufina magaalo kale. Jaaliyaddii markaa ayaa saa noo kala qaybisay oo Lubnaaniyiin iyo Suuriyiin iyo Falastiiniyiin u badnaa oo niman ganacsata ah, iyagaasaa noo kala qaybiyey. Laakiin hadhow markaan soo dhammaatay oo ciiddii aan soo tujinnay oo Ramadaankii u dhammaaday, sita Shawaal waa inaan kusoo laabanaa Sacuudiga, kusoo laabanaa iyo jaamacaddeenii. Meeshii Sheekh Axmed Xaaji Qaasin joogay, Campo Grande yaa San Paulo ugu dhoweyd. Halkaasaanu isugu nimid si aan uga soo wada ambabaxno. Diyaaraddii naga soo qaaday Varig Airways baa la yihahdaa, waa diyaarad weyn oo laba dabaq ah ee noo soo waday San Paulo. Diyaaraddaas yaa kontaroolkii ka lumay. Kontaroolkii baa ka lumay. Marka waa arkayna diyaaraddu khamriga iyo qamaarkana waa lagu ciyaarayay Diyaaradda dhexdeeda.
dhexdeeda. Waay, dadkii saaraaxay.
Saarna waa diyaarad weyn oo laba dabaq ah gaaladii saarnayd.
rakaabka ahaa.
Brazilna waa afsaqu bilaad illahi fi lcaalam. Gaaladan Talyaaniga iyo Yurubiyaanka usii fisqi taga. Qamaarka iyo khamriga, dhalooyinkii khamrigii iyo wixiiba markaa dhulka ku wada jajabay diyaaradda dhexdeedii.
Say u jabayaan markaa?
Laanna diyaaradda kontaroolkii bay luntay, marba dhinac bay u dhacdaa, marba dhinac bay u boodaysaa. Ninkii kabtanka Alaabtii daadanaysa.
Marka alaabta haddaa daadanaysa. Waayahay, waa iska dhaceen.
Kuraasta hoosteeda lagu dhacay. Lagu dhacay. Annagu ashaadaan iska qabsanay. Maanta intii adduunya aad qaadateen waa qaadateen Nin walba meeshaan ku dhex dhimanayna waa aragtaan.
Waay, waa shahaadatay. Tawxiidka qabsateen.
Marka annagoo laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah niri, diyaaraddan ha dhacdo. Saddexdeennii waa isku dhoweyn, nasiib wanaag. Hal kursi oo dheer aan ku wada fadhinay, ashaadaas iska qabsanay ilaa diyaaraddii markii ay San Paulo oo u soo dhowaan, weliba San Paulo oo soo dhoweyn, ay hal mar istiwaa ay yeelato oo ay istaagtay, saa u istaagtay hawada, weli ma soo degan hadda, shaayagii iyo weli ma baxsan.
Weli ma furan.
Weli ma furan. Marka ay maxaa yidhaahdaa, nooc mina sugnaasho ay sugnaatay, yaa dadka nafis iyo in ay neefta ku soo noqoto ugu horreysay. Waxa koobab jabay iyo waxa saxamo jabay iyo waxa qaylo yeeraysa Ilaa ay hadda maskaxdayda ay ku jirtaa. Ilaahay baan ugu mahadinay inaanu horta meesha aanu ku dhiman, meesha aanu ku dhiman. Markii diyaaraddii ay soo caga dhigatayna, xamidna Allah caza wajal, Ilahay baan ku mahadinay.
Maasha Allah.
Xoogaa yaroo madax wareerna waana qabtay, inkastoo Cabdixakiin noogu daraa markaan diyaaradda ka soo degnay, Sheekh Cabdixakiin Sheekh Cali Sufa noogu daraa. Waa fariisinay, wareer aan caadi ahayn Yaa qabtay.
Ku dhacay.
Isagaa noogu daraa, waa ka roonayn aniga iyo Sheekh Axmed Xaaji Qaasim. Sawiro aan meesha ahayd Kamagaraanta markaan joognay, mobilkayga waa ku jireen ilaa waqti dhow. Waxaan xusuustaa sanadkii hore ay ahayd mar aan u diray labadooda, way rumeen waayeen, anagoo wiilal yaryar ah, dhalinyaro ah, sawiro oo aan ku galnay magaalada laftigeeda Camogrande.
Markaad diyaaradda ka degteen?
May, intaan magaaladaa joognay Camogrande. Qoladii waxaan sawiro waxay ahaayeen, waagaa maba jirinba mobile, maba jirinba in sawir lagu qaado.
Waaya, ayka
Ee kuwii jaaliyadda yaan ka qaatay intay dhameeyeen sawirkii caadiga ahaa ee kamerada ahaa, ee waraqiga ahaa, A4 ka ahaa, sawiradaasoo kale ahayn, waaweynaa ay ahaayeen. Waa ka soo qaatay, boqshadaan ku jiray. Marka waa hayn jiray, hadda xataa meel ay iga lumayn ma aqaan, laakiin mid baa mobilkayga ka helay oo ay carruurtayda geliyeen.
Waay sheekhana, ugu dambeyntii maxaad jeclaa lahayd inaad adduunka uga tagto oo dhaxal ah?
Akhi kariim, qofka markuu ku jiro majaalka dacwada ama tacliinta, waxaa farxad geliya ama jeclaan lahaa in laga dhaxlo waa waxuu xambaarsan yahay.
Maasha Allah.
Si loogu soo duceeyo. Marka anigu noloshaydo dhan, maadaama dacwa ila Allahi caza wajal iyo tacliin aan ku qaatay noloshayda, inta dhiman horta Ilaahay ugu dhammaystiro.
Aamiin.
Waxaan jeclaan lahaa raggii aan waxbaray inay meel gaaraan oo mirihii aan beernay tacliinta ay meel ka soo baxaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka ardadii aan waxbarnay qaarkood ay yidhaahdaan aan ka helo codkoodii ama sawirkoodii ama intaajkoodii wix iyagu ay qoreen aan arko, qaarkood iyagaa wax qoray, dadkii aan waxbarnay, aad bay ii farxad gelisaa.
Maasha Allah.
Maalin dhoweyd hadda intaan Nairobi joogay, ardadii qalin jabisay nin ka mida oo magaalada Jigjiga tegey, ee kuliyati shariica ka baxay, inuu waxbarashadiisii watana doonaya, yaa ii soo diray cod ii soo duubay oo yidhi: "Dhowrkaa kitaab oo aadna bartay yaan aniguna hadda Jigjiga ku akhriya." Magaalada Jigjiga ku akhriyaa.
Maasha Allah.
Iska daa kutubo, iska dhaafay seminaaradii qaarkood, dowlaadka qaarkood aan akhrinay ardaygaas si ardada ay ugu daydaan. Axmed Caaqib baa la yidhaahdaa, waa reer Jigjiga. Sheekh Cabdullahi Cali Geelle gacanyarihiisii buu ahaa. Waa nin tusaale u ardada. Saa daraaddeed anigu mobilkayga magaciisa waxaan ku xifdiyey Axmed Sheekh Tulaab.
Maasha Allah.
Sheekh Tulaab.
Maasha Allah.
Himada xambaarsan yahay, dadaalku xambaarsan yahay. Marka waxyaalaha aan isleeyahay in layga dhaxlo waa wixii aan baranay in lasii gudbiyo yaan jecel lahaa weeyaan.
Maasha Allah.
Biidn illah, taasaa qurata cayn noo ah.
Allah ku barakeeyo.
Caruurtayda iyo ardadeydaba labadaasaan la jeclaan lahaa.
Allah Allah kaaga dhigo, Allah kaaga dhigo.
Fi amaan illah.
Allah ku sharfo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa saan anigu ugu helay inaa idinkuna ugu hesheen, inaana sheekha insha Allahu tacaala si wada jira Ilahay ugu soo wada bari doono insha Allahu tacaala. Commentiga ducada sheekha ha lagu reebo insha Allahu tacaala. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad noo siiyo, adduunkana noo xifdiyo, aakhirana insha Allahu tacaala janno Ilaahay noo geeyo. Intaas intaan dib dambe isaga imaan doono, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Fi amaan illah.
Jazaak Allah sheekhana. Aad baad u mahadsantahay.
Xayaakum Allah. Ahlan wasahlan.
Haya.
Fi amaan illah.